نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أما رفيقة دربنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waan iska bilaabanaa xalfadeena, waqtigu wuu soconayaa. Kolley qof waliba wuu ogsoon yahay waxaynu maanta iskugu nimid, waana qof walbana u dareensan yahay dugsigu inuu qeybo fara badan leeyahay. Marka maanta waxaynu u maamuusannahay oynu maamuusaynaa oynu xafladda iyo farxadda kala qayb qaadanaynaa ardayda qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Maaha dugsiga hoose, maaha dugsiga sare, maanta waa qeybtii xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Markaa deganaansho fara badan baa kole looga baahan yahay, maadaama aynu xaamil Qur-aan nahay, inaynu akhlaaq fara badan samayno, waqtiguna si noogu fiicnaado. Xafladda waan iska bilaabayaa, hadal badan la odhan maayo. Si xafladdu ay noogu bilaamato, madasha joognaan madal Qur-aan yahay, waxaynu ku furfuranaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Cabdicasiis Maxamed Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Xafladda warbixinteeda iyo hawsheeda si aynu kala qaadano, waxaan soo horeysiinayaa kelmadda warbixinta Macalin Cabdirashiid. Ha soo dhowaado si uu warbixin inoo siiyo warbixinta madaariska xifdiga Qur-aanka oo dhan. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Marka hore Ilaahay mahad iska leh, mar labaadka marti sharafka iyo waalidka ardayda qalin jabinaysa iyo Jamciyat Towfiiq oo ay nala joogaan guddoomiye jamciyadda Cabdirashiid iyo marti sharaf kale ka soo qayb galay, aada iyo aad baan iyo salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, maanta waxaan u joognaa xafladdan qaaliga ah. Run ahaantii aada iyo aad baan qalbigayga ugu faraxsanahay, aan la soo koobi karin, maadaama ay tahay maanta intaan iminkaa joogno ardayda fadhida Inay qeybta xifdiga Qur-aanka ay ardayda siiyeen. Awal waxaanu samayn jirnay, waxaa xafladda loo wada qaban jiray iskuulka iyo xifdiga marbays waa raaci jireen. Doorkan Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Dhammaan inta halkaa fadhida maanta waa ardaydii xifdiga qeyb ka mid a. Warbixin kama haddaan ka bixiyo madrasadda qaybta xifdiga, waktigii la asaasay 2012-kii waxaan ku bilownay arday kooban, 7 arday bay ahayd baan filay maalintii maamulaha guudii dhiibayey xifdiga. Maalintaa hal fasal ayay ka soo bilaabantay. Ilaahay mahadii maanta waxay maraysaa meel wanaagsan ood arkaysaan. Dafcaddii afraad baa maantaan ka qalin jabinaysaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo 30 Qur-aankaa dhameeyey iyo qaar iskugu jira 20-ka jis iyo 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo kuwa 30-ka maanta shahaadada qaadanaya qalin jabinta. Marxalad badan bay soo martay madrasaddu. Maasha Allah, maanta inta qalin jabinaysa tiradeeda guud waxa weeyaan 38 arday oo 30-ka jis dhamaystay sanadkan iyo 20-ka jis qaar kuwa dhamaystay 21 arday ah. Tirada guud ee iskugu wala geeyo waa boqol iyo maanta waxaa qalin 120 arday oo waxay leeyahay loogu mahadnaqo. 120-ka arday waxay iskugu jiraan 30-ka, 20-ka, 15-ka, 10-ka jis. Kolkaa waxay jirtaa waxaan marxalad badan bay soo martay saynu hore soo sheegnay. Ardaydan maanta qalin jabinaysa aad iyo aad wakti maadaama waktigu aynu hore usoo naga yardaahay raalli aanaysaan, maanta ardaydan samranaa waynu soo dhaweyneynaa. Markaa waxaa jirta inaynu kalaamka Ilaahay mar walba aynu kor u qaadno, waayo kalaamu shayga la barta waxa ugu qaalisan waa kalaamka Ilaahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaan ku soo koobayaa anigu kelmaddeed mahadnaqaasin bay ahayd iyo dee warbixintaa kooban. Kolkaa aad iyo aad baan salaamayaa ardaydaas maanta shahaadada qaadanaysa ee qalin jabinaysa, waxaynu soo dhaweyno. Aad iyo aad ba mahadsantihin waalid. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warbixin fiicanna uuna siiyey inaan ku qanacnay baan filayaa. Waxaan iyaguna ku xigsiin doonaa kolley barnaamijku isdhex soconaya: maamul, marti sharaf, mas-uulo, madax, waalid, inta waynu la fadhiyaa. Markaa inagoo waqtigan ilaalinayna waan isku dhex wadaynaa. Bal iminka waxaan u yeedhayaa arday bal ina madadaadin doonta oo nashiido inoo akhri doonta, waa Hana Cali Xasan iyo Marwe Maxamed Cabdilaahi. Ha soo dhawaadaan Hana Cali Xasan iyo waa Marwa Maxamed Cabdilaahi, ha soo dhawaadaan.
Maanta waxaan ka qaadi doonaa nashiide ku saabsan Qur-aanka, waxaanu dhacaysaa sida tan: سوف نبقى هنا كي يسول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasooweyn badan qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladaan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan? Haaka daalinuu dabaaldeg, dabshido durbaanu tum, haaka soomin, haaka leexantan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasooweyn badan Qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeda guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alle weyne iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan, aabbahay udgoonkii reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid la mid ah waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiinan gudan. Maanta waa maalintan uu dasooway in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa Rabbi, inta geesu baydhaye guurtideenu may dhalan, raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, meel saaraan u higsanaynaa, ballanteenu waa Qur-aan.
Maasha Allah, maasha Allah. Hana iyo Marwe aad bay u mahadsan yihiin. Waxay madasha inoo keeneen nashiido Qur-aanka iyo fadligiisa ka sheekeynaysa. Waan kusii soconaa barnaamijka, bal imika waxaan u beenaa xagga mas-uulada. Waxaynala jooga mas-uulo fara badan, waxaynala jooga guddoomiye dalladda, waxaynala joogaa wasaaradda diinta qaafta joogta, waxaynala jooga guddoomiye xaafadda Garashawaadan. Way bara badan yihiin mas-uuladu. Markaa imika waxaan horeysiinayaa mas-uul ku hadli doonaa afka wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cismaan Cabdiqani Jaamac. Sheekhana soo dhawow. Sheekha si fiican loo soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Maamulka madrasadda, mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta, waalidiinta, ardayda qalin jabinaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad bay sharaf iigu tahay inaad kala soo qayb galo xafladdan aadka u wanaagsan ee lagu maamuusayo ardayda Qur-aanka dhammaysatay. Waxaynanu ogsoonahay, walaalayaal, fadliga uu leeyahay Qur-aanka, bariddiisa, barashadiisa, ka shaqayntiisa, taageeriddiisa iyo qof kasta oo wax kaga qayb qaata. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku wanaagsan qofka idinka idinka mid ee Qur-aanka bara ee barta ee dadkana bara. Waa runtii mahamad ama camal ama shaqo aada iyo aada u weyn. Kow, sharaftaa waxaa iska leh macallimiintii Qur-aanka dhigaysay. Sharafta waxaa leh waalidka ilmaha soo rabeeya ee soo diyaariya oo ka warhaynaya. Sharafta waxaa leh dadka ka qayb qaata Qur-aanka, wixii meeshii lagu dhigi lahaa iyo gacan inay ka geystaan qalabkii iyo waqfi haddii ay sameeyaanba, dhammaan waxa weeyaan iskaashi. Waxaa kaloo aada iyo aada u mudan in la sheego sharafta ay leedahay baridda Qur-aanka iyo in la badiyo goobaha lagu baranayo iyo dadka la baraya labadaba, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicib. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Qur-aanka sidii aynu kor ugu qaadi lahayn oynu xoojin lahayn wasaa'isha lagu bartana. Waxaan doonayaa anoo u mahadnaqaya oo u hambaleynaya macallimiinta iyo waalidkii ardaydaba inaan sheego dhowr arrimood oo ay tahay inaynu kaga shaqayno baridda Qur-aanka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay, intaanan intaa sheegin, Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay, Ilaahay dadna kor buu ugu qaadaa, qaarna hoos buu ugu dhigaa. Waa muuqataa Qofka Qur-aanka barta sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor uugu qaadayo adduunka iyo aakhira labadaba. Waxaa is leeyahay, walaalayaal, maanta waxaynu u baahannahay maraakisteenna taxfiidkii waxay u baahan yihiin dhowr arrimood in lagu sameeyo, yacni icaadatu nadar wax la yidhaah. Qaabka aynu Qur-aanka u dhigayno ama maraakista loo dhigayo waa kow inay lahaadaan meel keliya ama jiho keliya oo maamusha oo ay ka soo fusho qawaaniinta iyo shuruucda lagu dhaqayo maraakista taxfiidka ee Qur-aanka. Waxaa kaloo iyaduna ay tahay inaynu ilaalino idaaraadka ama maraakista maamuladoodu ay ilaaliyaan sidii loo jeclaysiin lahaa ardayda, khaasatan kuwa yaryar, inay Qur-aanka waxa weeyaan bartaan, wixii kor loogu qaadi lahaa. Maaha uun keliya in waxa weeyaan Qur-aanka ardayda lagu baro cabsi ay macallinka ka baqanayaan ama waalidka, laakiin waxaynu u baahannahay waxaynu wax la yidhaaho taxfiis in lagu sameeyo, dhiirigelin, hadday tahay waxa weeyaan musaabaqaadka, hadday tahay raxalaadka, haddii ay tahay in qofka la siiyo shahaadatu sharaf marka uu dhammeeyo iyo in jaa'isado kale la siiyaba. Taasina waxay ka kooban tahay mahamad dowladdu ay leedahay iyo tu ay ardaydu leedahay iyo tu ay shacabku leeyihin iyo tu ay waalidku leeyihiin. Sharaf, walaalayaal, waxaa inoo ah wax la barto waxaa ugu qurux badan Qur-aanka, ugu wanaagsan oo ugu fadli badan qofka baraya iyo ka baranaya iyo ka taageeraya intuba sharaftaasay waxa weeyaan soo hoosgelayaan. Waa u hambalyaynayaa ardayda baxasa, waalidkaan u hambalyaynayaa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu ka dhigo kuwa maalinta qiyaamaha la huwiyo taajul karaama, waalidkana kii markaa iyagana la siiyo taajul waqaar, sida Nebigu sala Allahu calay wasalam uu sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhana Sheekh Cismaan aad buu mahadsan yahay. Kolley runtii wuxuuna siiyey kelmad dhan walba taabanaysa, hadday noqoto waalidka, hadday noqoto maamulka iyo macallimiinta, iyo hadday noqoto ardaygaba. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Waaye waan ku soconnaa barnaamijka, bal iminka waxaan u yeedhayaa laba arday oo inoo akhriyi doona xadiis. Waa ardayga la yidhahdo Khaalid Cabdibaasid Aadan iyo Amiir Axmed Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا على نبي بعث الله ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Markoobaadka waxaa mahadskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu keenay ma inoo soo jamciyey Qur-aankiisii koraynkiisii inagoo caafimaad qabnaa, xubnaheen noo dhammaystiran yihiin. Mar labaadka waxaa mahad iskale macallimiinta ayada heeganka ugu jira si ay noo bari lahaayeen Qur-aanka. Mar saddexaadka waxaa mahad iskale waalidiinta, marti sharafka, ardayda noo dhagaysanaysa si sharaf leh naguna karaameynaysa axaadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Iminka waqtigoo inagu yar awgeed waxaan iska bilaabanaa axaadiistan ii hayo. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين. أخرجه مسلم. وعن أبي إمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. Axaadiista macnaheega aan ka dhageysana walaalkan si xushmad iyo sharaf leh.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamay marti sharafta halkan iskugu timiday. Marka koowaad mahad waxa iskale Ilaahay halkan iskugu keenay. Aan iska bilaabano xadiiskeena si walaalkeen noo soo sheegay, Carabi nagu soo akhriyey, ayaanu macnaan doonaa afkeena hooye ee Soomaaliga. Bismillaah. Ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, wuxuu kor ugu qaadayaa, bihaada alkitaabi, kitaabkan, aqwaaman, dad, wayadacu bihi, wuxuu hoos ugu dhigayaa, aakhariin, qaar kale. Akhrajahu Muslim.
Iqra'uu qur'aana, qur-aanka akhriya, fa innahu maxaa yeelay ya'ti wuxuu imanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shafiican isagoo u ergeynaya liasxaabihi, dadkii la asxaabay. Rawaahu Muslim.
Sacabka si fiicana loogu tumo labada arday, sacabka si fiicana loogu tumo. Aad bay u mahadsan yihiin Khaalid Cabdibaasid iyo Amiir Axmed, aad bay u mahadsan yihiin. Waan iska sii wadaynaa xafladda, waan isku dhex wadaynaa. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha waalidiinta madarasada ma iskuulka, ahna guddoomiyaha xaafadda, Fuaad Jaamac Xaashi. Si fiicana loo soo dhaweey, si fiicana loo soo dhaweey.
Bismi illaah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiintan maanta goobtan iskuulkeen keenay ee carruurta aynu arkayno wax soo baray. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa jimciyadda ka dambaysa ee berber taagan tababarkooda iyo kulamadooda ee Jimciyatul Tawfiiq. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta dumarka ah ee halkaa fadhiya. Mar walba mudnaanta waxay yeeshaa dumarka. Haddii carruur dhakhtar la geynayo, haddii la tegayo iskuul, haddii xaflad carruureed lala soo qeybgelayo, ragga lama arkay, labadaasaa ka joogiyo saddexdaa halkaana balinta joogtee. Ragga iyagoo mahadnaqi maayo, rag dumarkaanu mahadnaqaya. Waa salaamantiin baan leeyahay. Aan hoos u daadego, ujeeddadan aanu galo. Horta waa ta koowaadee, isku xaafadeenna waxaa ka samaysan afar dugsoo dhexe iyo hal dugsi oo secondary ah iyo ilaa dhowr iyo toban xifdi baa ka samaysan. Ta ugu ballaarani waa Daaru Tawxiid. Waxay isku dartay xifdigii, waxay isku dartay KG-gii, waxay ku darsatay primarygii, ilaa secondarygii bay socotay. Waxaa garab socdaa waxbarashadii dadka waaweyn. Dumar baa loo dhigaa, macallimiin baa dhigtaa. Cabdiraxiin iyo Cabdixakiin iyo Barkhad, macallinkii afraadna kumu aha Cabdirashiid, ilaa 100 bay dhigaan qoladaas. Waa dumar bay u dhigaan. Dumarow, taa miyaad ogtiin? Ka faa'iidaysta. Inankii imanka inamad xadiiskii wuxuu sheegayay qur-aanka, dee inamadii iyo hablihii haddaad barteen, idinku miyaad ka hadhaysaan? Taasina way idiin furanta. Tirada guud ee dhigata waxbarasho ka dhigata Daaru Tawxiid waa 1600. Waa Ilaahay mahadii, waa iskuulka ugu ballaaran. Iskuullada kale dhexe waxaa ka mid ah Salaama, Nashaad, iskuul imika Barbaarayo dhexo Cilmisoor laydhaah, iyo dugsiga Aada Dhamac. Iskuullada inagoo haysana haddaan carruurteennii meel kala geyna, ka warrama, miyay noo qurux badantay? Dukaanka kuugu dhow baa la camiraa, iskuulka kuugu dhowna waa la camiraa. Iskuullada inoo dhow aan ilaashan. Maalin dhoweyd waxaa dhacday iskuul baa la shiiday. Maamulaanu ka cabanaynaa baa la yidhi. Maamuluu iskuulka miyuu leeyahy? Iskuulka miyaanad lahayn? Carruurteenni miyaanay dhiganayn? Wax waynu diidi karnaa, maamul waynu diidi karnaa, macallimiin waynu diidi karnaa, shaqaalo kale waanu diidi karnaa. Meel baa laga xukumaa. Ee intoo dhagax la qaatay iskuulka lama shiidadee. Iskuulka maamulahani male, ayeydiina male, adaa iskale. Ha la ilaaliyo nabadgelyada iskuullada. Maanta oo kadib yaanay xaafadeennaa ka dhicin iskuul baa la shiiday. Taasina waa iga dardaaran. Xagga nabadgelyada, nabadgelyada adaa ku noola, iyadu kuguma noola. Nabadgelyada haddaynaan ilaashanna deganaan mayno. Nabadgelyadiiyo iimaanka nabadgelyadaa horeysa. Ha la ilaaliyo nabadgelyadana, aynu ilaashanno.
Ardaydan intan maanta qalinjabisay waanu haynaa, guri walba inta ka soo baxday waynu garanaynaa. Intii kale maxaa reebay? Talo maxaa reebay? Aynu dib isugu noqonno, ardaydeenna wax baranaysa aynu war ka hayno, inta suuqa gelaysa aynu war ka hayno. Waxay nagu soo batay dagaal baa laynagula jiraa, ku siyaasadeed wuu ina hayaa, ku dhaqaalaa ina haya, ku dadeed baa ina haya. Da'yarteennii maanta daraagis bay u go'een, xashiishad bay cabbayaan, qaad bay cunayaan, maxaa ahaydeenay, khamri bay cabbayaan. War ma hayno. Inankaagu meeshuu ku maqan yahay ogow, la soco. Namada yaree foota dhaadheer leh, kan qur-aanka dhameeyuun ha la socone, kii kalena la soco. Ila waa lagu weydiinaya labadaba adaa dhalay. Rag waxoogima jira, dumarun baan la hadlaya, dumar baa xoog. Rag iyo dumarka, ragga dhalay iyo carruurtoodana haka dumarow ha kala qarinina. Masaajid buu ka yimi iyo rasuul buu ahaa baad tidhahdaan, isagoo maanta oo dhan halkan taagnaa wuxuu doono samaynayay. Carruurteenna aynu ka war hayno, rag iyo hablana aynu ka war hayno. Guryaha xunxun ee xaafadaheenna ka dhisan ee laysla yimaadee dadku kiraysanayaan aynu ogaano. Xumaan meel laga soo saaray baa intoo la soo raro xaafaddaada la keenaya. Guryahaana aynu iska ilaalino, aynu kala dugtoonaano, carruurteennana waynu ka hayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyuhu Fuaad Jaamac Xaashi. Waan isku dhex wadaynaa barnaamijka. Waalidku ama dumarku sacabkiiyo mashxaradda hanaga geejiyaan, ha sacabkiiyo mashxaradda hanaga geejiyaan. Waxaan iminka u yeedhayaa ardayda inoo akhriyi doonta maanso gabay, waa Idil Muuse Maxamuud. Idil Muuse Maxamuud.
Bismillaah. Anaa magacaygu yahay Idil Muuse Maxamuud. Halka waxaan idinka akhri doonaa maanso yare hooyaday ii samaysay. Hana qaadnayo, horu soconayo, waanagaa hankeennii halka sare ku gaadhnee. Waa hogol da'aysoo loo soo hiloobee, hoodiya ayaanbaa gaadhsiiyey hibadee, ragu heelanaabaa gaadhsiiyey heerkaa. Shamsadii cadceediyo sida shaaca waaberi, sharaftiisu waa taa. Shahaadada ku qaateen shanshan loogu soo guray, dugsigani ku shaabaxay. Sheedana ka muuq dheer, sharci buu u soo maray iyo diin shareecaa. Maamulo dadaal iyo lagu dheehay diintaa soo daadaheeye, dadweynow ma aragtaan. Macallimiin dulqaad iyo duruusyeedaa bale, dadka raaligeliyo, ubadkuna riyaaqaan. Tawxiid, tawxiid ha moogaan, tawxiid ha ka daahine. Baabuurka duuliyo diyaaradu soo raac, dayax iyo daruurtuu dusha sare ka dhaafe, tawxiid ku dhiirada.
Haya, Idil aad bay u mahadsan tahay. Maansada ay noo tirisa waxay tiri maamadayba ay samaysay. Saare way fadhidaa, Saare Cabdiniyada sacabka loo qaraaco, ha sacabka ha loo qaraaco. Waay, waxaan u wareegayaa xagga mas-uulada. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa kelmadda. Waxaa inoo joogaa martishar fara badan. Iminka waxaan soo dhaweynayaa sheekhana Sheekh Axmed Maxamuud Cismaan oo ah maamulaha dugsiyada Annajaah oo ku hadli doona afka maamulayaasha. Soo dhawow sheekh, falyatafadal. Sacabka si fiican loo qaraaco, si fiican sheekhaa loo soo dhaweeyo. Soo dhawow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله. أولا إلهي baa mahad leh. ثانيا waalidiinta sharafta leh ee dumarka u fara badan iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay iyo waalidiinta ragga ah iyo ardayda iyo macallimiinta kusoo dhabarjabay, dhammaan waa salaamantihiin waana mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, alxamdulilah, awalan Ilaahay baa mahad leh. Intaa waxaan ku darayaa saddex laba qodob dadkoo fara badan awgeed. Waxaan ugu horreysiinayaa qodobka koowaad, maamulaha iskuulka, waliba maamulaha guud, maamule Maxamed Daahir. Anu waxaan garanayaa isagoo maamulo ahay Oo ah ganacsade oo bacadlaha jooga ayaanu saaxiib ahay, dadka waan iskaga horreynay. Markii hore waxaanu ahayn shaqaalaha bacadlayaasha, gobonni baanu ahayn. Markii dambe Ilaahay baa xagga khayrka qabtana waafajiyey iyo xagga macallimiinta. Labadeeduba markii hore macallimiin baanu soo marnay, isaguna daarulcilmi buu soo maray, anna Allajaax baan soo maray. Markii dambena maasha Allah isaguna xaqluu noqday, anna meeshuumaan maamulo ka noqday Allajaax. Iminkana siduun baanu saaxiibu nahay. Saaxiibkay maanta waxaanu leeyahay maasha Allah, waxba ha eegin adduunyadan iyo aakhirada ka weyne, aakhiradaynu raacaynaa, gobonnimada iska ilo baan leeyahay, gobonnimada iska ilo, aakhirada ka weyne. Intaa ka bacdi xagga kale labadeeduba waxaanu nahay laba xubnood baanu nahay jumciyadda Raabida Tawfiiq oo uu guddoomiye Cabdirashiid guddoomiyaha iminka noo yahay. Labadeeduba waanu ka tirsannahay xagga madaarista qur'aanka ah, xagga iskuullada dawligaana waxaanu ka tirsannahay dallad kaloo la yidhaahdo Al Ahli. Xaggaana khayrkumaan weli kaga jirnaanu saaxiib ka nahay. Saaxiib waxaan leeyahay halkaana ka caajismayno, cibrigeenaynu ku dheeraysanaynaa. Aan xagga usoo jeesto waalidiinta iyo ardayda maanta qalanjabinaysa. Aan ku horeeyo waalidiinta. Waalidiinta mar walba anugu ammaanta faraha badanna waxaan siiyaa waalidiinta dumarka, aan xoog u ammaano, waayo meel kasta iyaga ayaa u badan, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga shaqada guriga, xagga dowladda, meel ay ka madhan yihiin ma jirto. Waxa wada ee hogaamiyo dalka dhan waa dumar. Dumar la-aantoodna cidina taagnaan mayso, waayo waa hooyo, waa walaalo, waa ooridayadii, wax kasta iyagaa noo matala. Shaqadii hawshana iyagaaba imika u badanoo dee dunida iyagaaba shaqeeyo, ragga inta shaqaysaa waaba yartayba. Waayo anigu waxaan maamulo 80% baa ii keena inta yare fiiga ah, raggu waxbaba ima keenaba, in yarbo Ilaahay dee soo hadeeyey mooyaane, inta badan dumar baa cararaya suuqa maraya. Markaa sidaa awgeed maanta aad baan dumarka u ammaanaya, lagu talax tegayaa. Waxaana maanta ugu darayaan leeyahay haddaa ku dartaan waxbarashadana, halka hal qof waxbara iyo inan qura qofka waxbara, qofka inan waxbara qofunbu waxbaray, laakiinse qofka dumara qof ama inan ha noqoto ama cid ama hooye ha noqotee, qofka waxbara waa nin hee dal oo dhan ama waxbaray ama duunyo dhan waxbaray ama dad dal dhan waxbaray. Marka waxaan leeyahay waxbarta. Midda kale, qodobka labaadan maanta waalidiinta u raacin waxa weeyaan waxaa barataan ilmahaaga wuxuu barta ayay anfac u tahay. Ilmahaagii baad ogaanaysaa maalin walba wuxuu soo bartay markaad adigu aqoon leeday, laakiinse haddaanad aqoon lahayn dee wuxuu soo bartay ma dareemi kartid, waayo adigubu ku arkaya aan waxba dhiganin. Marka inaad adigu ka dheeraysaa baan doonayaa. Waalidiinta taasaan ku koobaya. Ardaydana waxaan leeyahay maanta ardayda weliba siiba qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay maanta qodobkii koowaad oo kitaabkii Ilaahay oo la xifdiyay ayaa dhammaysteen. Wax badan baa idii hadhay, sharcigiisi baa idii hadhay, ku dhaqankiisi baa idii hadhay, dacwaddii baa idin hadhay, waxaasoo dhan baa idii hadhay. Halkaa ha kaga tegina, sii wada baan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay meel kor loogu qaado kitaabka Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Mar walba waalidiinta sharafta le waxaan leeyahay ku dadaala, kala soo qaybgala macallimiinta, ku dhiirigeliya. Ilaahay baa idinka abaalmarin doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Axmed aada buu mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Kelmad buu inoo jeediyey dhinaca walba taabanaysa maamulka oy sheekhana saaxiib dheer isku yihiin, waalidkana weliba dumarku aada u ammaana. De dumar la-aan waxba socon maayaan, dumar la-aan waxba socon maayaan. Maadaama xafladdu saaka ay dumarka xaggooda u janjeedho oo qofkii soo kacaaba uu dumarka ammaanayo, bal imika waxaan kusoo dhaweynayaa waalid ka mida waalidiinta oo ku hadlaysa afka waalidiinta dhanka dumarka, waa Ayaan Cali Ismaaciil. Si fiican loo soo dhaweey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala maanta iskugu keenkeenay madashan quruxda badan. Mar labaadka waxaa mahad iskale maamulka iskuulka Maxamed iyo dhammaan macallimiinta. Mar saddexaadka waxaa mahad iskale ardayda maanta khatintay qur-aanka iyo ardayda kale kusoo daba jirta. Waxaa kale mahad iskale waalidiinta maanta sidaa quruxda badan uga soo qayb gashay, inkastay mahaddu dhankeena u jeeday oo in badan layna xaggeena loo xagliyey. Aabayaashana waxaa leeyahay insha Allah sidaas lamid ay uga soo qayb geli doonaan. Halkan waxaan ka hadlayaa laba qodob un baan sheegi lahaa. Mid waxa weeyaan dhiirigelin ardayda oon leeyahay qur-aanku intaa kuma dhammaanayo, intaa in ka badan baa laydinka baahan yahay tafsiirkiisii, sidaa uu sheegay sheekhiinigo iga horreeyey iminka halkaa kaga sii wada dadaalka insha Allah. Waalidkana waxaan leeyahay tacabkeena insha Allah Ilaahay ma khasaariyo. Maanta carruurteenni waad arkaysaan, gaala tartan inoogu jirta, social media ina garab taagan.
Waxaan leeyahay waalidku ha soo jeedsadaan ubadku halkay u jeedaan iyo dhankay ka u socdaan iyo waxbarashadooda intaba aynu dabagalno. Waxaa kalean mahad u celinayaa macallimiinta. Wax kaloon idinku abaalgudna garan mayno insha Allah. Qur-aanka aad barteen iyo tacabka aad ku jirtaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, jannadana ha idinku abaalgudo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay ayaan ama doctores ayaan, waalidku waa dhakhtarad. Allah barakeeyada laftigeeda, iyadii carruurteedu way dhigtaan madrasadda. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waay, waxaan ku soconaa bal xagga ardayda ayaanu beeraynaa, isku dhex wadaynaa. Iminka waxaan u yeedhayaa ardayda inoo akhri doonta nashiido, waa Shayma Maxamuud Cabdiqaadir. Shayma Maxamuud Cabdiqaadir.
Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, himaal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay. Qofkii hiifee badiida halaag isagaa u baaqay, isagaa horumanta doontay, hiilka naartana balaacay. Hufnaanta waanaga fiican muqaasama loo hiloomo, dhigeena aan kaga horeyno, hadaarta xijaabka weeye, hadaarta xijaabka weeye. Hablaha geygeena jooga inaan ishagaajiyaano, hagoogtaano dhammaan jidhkooda halaga jira, jidhkooda halaga jira, ka dhowraan hollibiyo wixii hadiime ku dhaca, wixii hadiime ku dhaca. Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, himaal sharafteena weeye, Ilaah baa nagu hagaajay.
In la israaciyaaba ahayd afka waalidka. Markii hore waxaan u yeedhay Shayma, iminkana waxaan u yeedhi doonaa waalid ku hadli doonaa afka waalidinta isaguna xagga ragga. Waxaan u yeedhayaa Ibraahim, sheekhana Sheekh Ibraahim Cali ayaan u yeedhayaa. Soo dhow, sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaha sharfa sheekh, wuu sharfaye. Horta dee sheekh mihi marka hore, sheekhnimadu waa daraje, wuu sharfay, allaha sharfa. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka hore, alfa mara, alfa mara. Ilaahay baa mahad leh, kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeer Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta. Odhan maayo macallimiintoo keliya, culimada waa culimo, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay jasaayigiinna Ilaahay ha ka dhigo beertaa aad soo saarteen iyo midhahaa insha Allah waalid iyo dad iyo dalba goosan doono. Ilaahay jasaayigiinna ha ka dhiga jannooyinka ayaan leeyahay macallimiinta. Ka bakayl maayo culimmada, waa culime. Kolley hadalka badin maayo. Waxaan jecelahay saddex qodob inaan ku soo koobo. Midi waa ta macallimiinta iyo culimada, midna waa ardayda, midna waa waalidiinta. Oo kolleyba xaggii waalidiintii hooyooyinka way joogaan, laakiin raggii, anigoo raggaa maqanee waalidiinta afkoodana ku hadlaya ayaan jecelahay inaan waalidiintana waxa idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa marka hore macallimiinta iyo culimmadaba, waayo odhan kari maaya macallimiin kale, waa culimo. Culimaa meesha iga muuqata, waayo culimmadu waxa weeyaan waa derajo la gaadho, maha wax la iska sheegan karo, waa derajo la gaadho oo Ilaahay bixiya. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilahayna wada gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay culimmada, wax kaloon abaalkiina ku sheegno haddaanu waalidiintiinahay garan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaalaaye albaabada jannooyinka oo dhan Allah idiin furo, ibsan iyo aakhirasan baa in ibsan iyo aakhirasan. Albaabada jannooyinka oo waxa weeyaan Jannada jannooyinka ee kow ka tahay janna fardowsa, Ilaahay jasaagiinna ka dhigo. Adduunyada intaad joogtaanna ibsan iyo farxad ku noolaadaan leeyahay. Taasi waa taa iyo ta macallimiinta iyo culimmada. Ta labaad waxa weeyaan waa waalidka. Waalidku dee kaalinta ku jiraan waa la garanayaa. Magaca dee waanu isa siinayna haddaanu aabbayaasha nahaye. Hooyooyinku raalli ahaada, waxaa laga yaabaa inaan ku soo daro waxyaabo dhaqana hadalkayga. Waxa weeyaan geela marka ceelka laga waraabinayo, ninna hoostu biyaha ka soo shubaa, ninna darka xagga saruu joogaa biyuhu dusha ka qabtaa. Muhiimaddu waa ka hoosta ah. Deetana dee ninkaa hoose, ninkaa dusha jooga wuxuu idhaha, waar hebelow, biyaha soo sii geela, biyaha keeni bu idhahda, wuu dhabaandhabaa uun. Markuu yar raagsado wuxuu idhaahdaa, ee geelii oo dar maray oo darka leefay u arko, wuxuu idhahdaa, ninka hoose hifayso ee habaariya daya. Waxyaabaha geela loogu hayso weeyaan. Waxa weeyaan haddaynu nahay waalidka oo welibana aabbayaasha, hooyooyinka iyagu waxa weeyaan waanadu way furan tahay hooyooyinka. Waxa weeyaan aabbayaasha waxa weeyaan dee kolley far weyn ugu godan tahay, wayna iska ahaan jirtay, wax imika un ma aha. Waayo Soomaalida wuxuu ku maahmaadaa hadhuubku salkuu ka unkamaa. Hadhuubka waxaa la yidhaahdaa laba siyaaboodba waa loo isticmaalaa. Horta waa weelka geela lagu maala hadhuubku marka hore. Midna waa geedoo waa la qoraa, midna waxaa weeyaan geedka qabada la yidhaha, ninka garanaya garan ayaa laga tolaa. Dhirka geeda kale adu kale waja ayuu u badan yahay. Marka halkaa wirwiirta ah hadhuubsalkuu ka unkamaa. Waayo waxa weeyaan hooyadu waa sida, waxa weeyaan hooyadu waa hadhuubsalkuu ka unkamaa. Aabbuhu laakiin waa geed jarawaabuun dee waan isla garanaynaa. Waxa weyaan waalidkana waxaan leeyahay, walaalayaalo, dee midhaha iyo beerta aynu arkayno waxa weeyaan macallimiinta iyo culimmada Allaha barakeeya if iyo aakhirabe ayaa ku soo tabcay. Innaguna waxaan leenahay dee bal idinkuna na dhiiri geliya dumarow oo aabbayaashii kaalintayadii kolley wakhtigani wakhti baa la joogaa, qarni baa la joogaa. Dee ubadkii in dhan walba laga joogo, macallimiinta macnaa ay noqoto dhinacay ka baxdaa waa bakay la qaleen ayaa muhiima. Tawaalidiinta intaasa ku soo koobaya. Waxaan u soo noqonayaa ta ardayda. Waxa weeyaan ardayay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, darajo fiican baad maanta joogtaan. Aqoontu ninba sibuu u yaqaanaa. Waxa weeyaan aan ku noqda dhaqankee geela, neefka geela xubno badan buu ka kooban yahay. Waxaad garanaysaan, kolley baad garanaysaan shayga la yidhaha kuruska. Kurusku uu sii kala baxayo, waxaa jira qayb la yidhaha ammaanka ayaa jirta. Waxbarashadu markay isreereebto, diintu waxa weeyaan waa ammaankii. Waayo ammaanka waa waxay kaga duwan tahay aqoonta kale. Aqoonta kale ee dee iminka maadiga ah, jaamacadii iyo maxaanku dhahaye, dee wax waqti badan bay ku qaasa manaafacaadteedu. Laakiin diinta Islaamku, qofka iminka kaafirka hadduu soo islaamo oo maanta loo dhigo faatixada iyo Allahu akbarta iyo maxaanku dhahay atixiyaadka, dee duhurkaba jamcuu la tukanaya. Macnaha way ka manaaficadoodahay wax walba diintu uu Ilahayna subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan ammaanka ragga geela marka hore qalaa ayaa ka goosta oo waa xubin bisiloo kurska ku dhex taala ammaanku. Marka waxa weeyaan diintu way ka sarraysaa aqoonta kale, waa ammaankii, taa ogaada. Waxa weeyaan ta kale oonu sheegaya ardayda, nin baa yidhi baa la yidhi, haddaad xarrago doonayso Xamare ag joog, haddaad xoolo doonaysana Xamare ag joog, haddaad xilo doonaysana Xamare ag joog. Waxa weeyaan intiiba waxay ku kooban tahay diinta aad barateen. Waxaa dheer wanaaggii baa dheer, ma garanaysaaye, iyo dee aakhiradii iyo liibaantii aakhiro, oo waxa weeyaan dulimaadkii iyo madowgii iyo mugdigii Alxamdulilah rabbil allaha barakeeye culimmadaas idinka saartay. Waxaan idinku dardaarayaa, kolley tafaariikh hadalka u seermaayo, waan marduufaya hadalka oo idinku dardaaraya ardaydiinaa fadhida. Hadalkaana aad u weeleeya ardaya, hadalkaan ku hadlaya aad u weeleeya ee dambe. Waxaa idin leeyahay dee waxa weeyaan hadhow martabooyin baa la kala gaadhayaa, ninba martabad buu gaadhayaa, ninba waqti buu gaadhayaa, ninba qarni buu gaadhayaa oo ninba saacad buu leeyahay. Waxaan idinku dardaarayaa intaad noloshiina jirtaan haddii ala yidhaahdo, nin walaba shanta waqtiya faralka a markaad tukato ee ducada aad ducaysato eed waalidkaana u ducayso, inaad waalid macallimiinteena ku dartaan baan idinku dardaarayaa. Taasaan idinku dardaarayaa intaad nooshihiin kelmaddaa weeleeya. Yaa waxa idinku culus iyo hawltoona idinkuma aha. Markaad naftiinna u ducaysaan ee waalidkiinna u ducaysaan, ha halmaamina inamiya hablabo, ha ilaawina inaad ku dartaan macallimiintiinna iyo culimmadaa idinkoo shalay ummiya oo waxna qorin waxna akhriyaynin laydiin keenay ee maanta Ilaahay baa mahad ku leh subxaana wa tacala marxaladdaa Ilahay iyaga sabab uga dhigay. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, waxaan hambalyaynayaa dhammaan marti sharafka, waxa weeyaan macallimiin, waalid, arday, maxaan ku dhahayay dugsiyada, maxaan ku dhahayay jameecada ka dambaysa. Marka waxaan leeyahay ardaydan oo ku celinaya mar labaad, waxaa leeyahay qur-aanku waa shimbir baalka la hayo. Shimbir haddii intaad maanta qabato baalka adigu hayaad sii dayso, way duushay, hadhow meele marta ma ogaati. Marka qur-aanku waxaa leeyahay waa shimbir baalka la hayo. Shimbirta haddaad sii dayso dee maxalkay martay? Shimbiraha kama gari kartid berri haddaad aragto. Qur-aankaa laydin bara laydinku tabcay waxa weeyaan ha sii daynina, ha sii daynina, ku dheganaada oo xifdiya oo xifdiya oo xifdiya oo manaafacadsada. Waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Ibraahim Cali wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhan walbu nagala hadlay, kollay sarbeebo, waanooyin, dhaqan, waxbuu isugu keen daray. Marka waxaasoo dhan waxay nagu inaga nagu saabsan yihin saaka barnaamijkuna dumarkuu saaran yahoo mas-uuliyaddoodii mas-uuliyad baa loogu sii daray. Markaa kole marka hore mas-uul baad haydeen, Allah idinku barakeeye, iminkana xilka sii qaada insha Allah. Waxaan ku soconnaa barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa koox ama arday yar oo inoo akhriyi doonto nashiido. Waa Habboon Khadar Cabdi, Nimco Maxamed Xasan iyo Nimco Cismaan Cilmi. Waa saddex caruur oo yar yar. Saddexda caruur aynu eegaynaa nashiidadeenu akhriyaan. Soo dhowaada.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Maxamed Xasan. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka tan ugu qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gacanta waa qalfoofi qalbigayna salaam. Halkan waxaan iiga qaadi doonaa nashiido ku saabsan madarasada. Madarasadayda Bilane, maamuuska sharaftiisa midkiisu badan yahay, towxiid loogu magac daray, barayaal tacliinlo murtiyo aqoontiyo mahuraan, madrasadana towxiid loogu magac daray. Mudan iyo marwooyin, midka aan la huri karin mahadu hayna, cilmi aan ku mahadino, madrasadayda wacane, towxiid loogu magac daray, towxiid loogu magac daray. Bismillaah, aqoontu waa iftiino, waa ilayska adduunka, anfacayo dalkayo hadduu ay ku gaboobaan. Ardayay bal dadaalo, danihiina u daala, qofkii aana dadaalin tunkiisa la ratayo, 10 beesa la siiyo, dib jir buu ku dambeeya. Lacagtu way halowda, cilmigu ma halaabo, jahligu waa madoowe.
Waay.
Barnaamijka ardayda waxaan kusoo gabagabaynaa. Markii hore barnaamijka ardayda waxaynu ku furannay Qur-aanka Kariimka ah, iminkana waxaan kusoo gabagabaynaa waa barnaamijka ardaydu ba dhammaaday, weli xafladdu bay dhammaatay. Maamulkii, mas-uuladii ka socday dalladda Tawfiiq, martisharaftii kale, qaybintii jawaa'ista, xafladda qaybtii labaad baynu hadhay. Ka qaybtii koowaad waxaan kusoo xidhnaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoogu soo xidhaya ardayga magaciisu yahay Maxamed Idris Cumar. Maxamed Idris Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى، وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم، فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى، ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. صدق الله العظيم.
Waxaynu gelaynaa barnaamijka intiisii labaad ama qaybtiisii labaad. Waxaa aan hadda ku soo dhawaynayaa maamulaha guud ee dugsiyada Tawxiid, hadday noqoto primary-ga, hadday noqoto secondary-ga, hadday noqoto xifdiga Qur-aanka, waa maamulihii guud ee iskuullada oo dhan, sheekhana Alustaad Maxamed Daahir Cali. Soo dhowow sheekha, si fiican loo soo dhaweeyo sacabka.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Yaan isla dhegaysano. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq o dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadnaq ballaaran ayaan Ilaahay u mahadnaqayaa. Mahadnaqaa Ilaahay kadib, mahadnaqaa Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan waalidiinta, lalas waalidiinta iyo maamulka Jamciyada Tawfiiq. Intii tagtay ee hawsha lahayd aanu fasaxnay, inta inoo fadhida, ardayda, dhammaantiin waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Fadhiga aad fadhidaan Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal badan idinka siiyo. Hadal iyo dardaaran iyo waano horaa loo yimi, kelmadeedu baa ka dabageynaya. Barnaamijkana in badan baa hadhay, intaa hadhayna waxay kollay way inoo dambayn doontaa. Haddaan kusoo dhawaada xafladdan maanta iyo guud ahaan dugsiyada Daara Tawxiid ama Tawxiid, waa labaduba waad odhan kartaaye. Oo qaybta xifdiga iyo Qur-aanka markaanu joogno waxaanu isticmaalnaa Daara Tawxiid, qaybtay markaanu joogno tacliinta kale Tawxiid keliyaanu isticmaalnaa ee waxbarashada. Waa laba waxbarasho labaduba.
Qoladan xifdiga Qur-aanku wasaaradda diinta iyo awqaaftay hoos tagaan qaybtaasi, qaybta iskuulladuna waxay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska. Haddaan warbixinta ka siiyo, waxa maanta aad bay farxad iigu tahay, alxamdu lilah, dugsiyadani marhaal kala duwan iyo qaybo kala duwan ayay soo mareen iyo marxalado kala duwan. Qaybtan xifdiga Cabdirashiid baa ka sheekeeyey oo maamulaheega ah. Waa qaybta ugu muhiimsan, waa kitaabka Ilaahay iyo barashada Qur-aanka. Waa qaybtii labaad, waxaa ka horreysay qaybta dugsiga hoose dhexe ayuunbaa ka weyney. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa aadaan ugu faraxsanahay in aadaan ugu farxay ardayda yaryar maanta Qur-aanka dhamaysay, in iyagoo da-yarna Qur-aanka dhamaynayaan. Waayo waxay ku dadaalaan waalidka ku dadaalaan kula dadaalaa ardaygii oo dugsigii hoose ku jira oo aan eer ka bixin baa Qur-aankii dhamaynaya. Deedna ardayda malaha inta guriga la jooga annagaa iskaga badanba. Halkan baanu wada joognaa, waxaa laga keeji la qoray qaar badan oo kuwa maanta hor fadhiya oo ilaa 8 sannadood ay soo dhiganayeen, gelinka hore ay dhiganayeen dugsiga hoose dhexe, gelinka dambena ay Qur-aanka yimaadaan. Dugsigii hoose dhexe ay imtixaankii si fiican u baaseen, Qur-aankii ay dhameeyeen. Qaar badan oo ka midana dugsigii sare aan iskugu nimaadno oon weli sii wada joogno, kuwaanaan sii wada joogno dugsiyo kaloo wanaagsan unbay joogaan. Marka waxaan aada uga farxaa carruurta sida aan u wada joogno. Iminka ardayda Qur-aanka dhammaynaysa, runtii ilmaha Qur-aanka dhameeya aqoontiisa way anfacdaa. Qur-aanku waxa weeyaan waa kalaamki Ilaahay. Qur-aanku wuu ka duwan yahay waxa kale, aqoonta kale wuu ka duwan yahay. Waalidiintii baa sheegay, ilmaha Qur-aanka ku fiicani aqoontao dhan buu ku fiican yahay. Ilmaha Qur-aanka ku fiicani aqoontao dhan buu ku fiican yahay. Marka dhammaan ardayda iyo waalidiinta waxaan noqonay qoys dhinacan dhinacan dhammaan. Waxaa laga yaabaa ardaygii maanta ardayda halka joogta qaar badan oo ka midi inay hoggaan ka yihiin inay hoggaan ka yihiin. Ardaygii waxaad ku baranaysaa arday dugsigii dhexe ardayda ugu fiican ay yihiin, Qur-aankii ardayda ugu fiican ay yihiin, secondarygii markiiba haddaan arday iyaad garanaysaa ardaygii ardayga Qur-aanka ku wanaagsani aqoonta kale ku wanaagsan yahay. Idan Qur-aanku waa muftaaxul culuum baa la idhaha, waa culuumta hormuudkooga. Markaa Qur-aanka aynu ogaano. Waxaa inoo akriya Khaalid Yare, khayr Allaha siiye, iyo Aamiin. Waxay idhahdeen inaha xadiiskii waxay inoo akriyeen in Allaha yarfacu hada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi alaakhariin. Ilaahay Qur-aankan dad buu ku sarraysiinaya, dadna uu ku hoosaysiinaya. Waa xaqiiqa runa wey. Arday xaafida oo akhlaaqad xun ma arkaysid, arday xaafida oo aqoon liita ma arkaysid. Idan ilmaha Qur-aanka waa bayska koobaad. Haddaba iminka dhib baa jirta. Qoladan maanta dardaaran baa leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa 38-ka arday kitaabkii Ilaahay dhameeyey, bartay, mar akhriyey, maydaan dhammayn. Kitaabka Ilaahay dhammayskiisu maaha inaad mar macallin aad ka baxda oo tidhaahdo waan dhameeyey. Ha noqona ardayga. Kitaabka Ilaahay markaad dhammayso, maalintaad macallinku kaa dhameeyo waxaad u baahan tahay 10 jeer oo kale inaad dhammayso Qur-aanka Ilaahay. Waayo wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku celiso oo tasxiixiso ood ku celiso. Dhibta jirta ardayda markay Qur-aanka dhameeya waxay odhanayaan Qur-aanka waanu dhamaynay. Waxaa laga yaabaa wax badan baa ka qaldan, wax badan baanu sixin. War arday kastaa kitaabka uu dhameeya, laakiin arday kastaa xaafid ma noqdo. Idinkama doonaya waan dhamaynaa, xufaad baan idinka doonaya. Ragga qaaliga ee soo maray waxaa ka mid ahaa Khayralaasiye Xamse Yare, ragga ugu fiicnaa Qur-aanka soo maray waa macallime. Dee waa ragga markay dhameeyeen u dhaqaaqay inay tasxiixiyaan ee macallin maxaa iga qaldan, bal iga dhegayso, iga sax. Laba, Qur-aanka waad la noolaanaysaa. Atacaayushu maca alqur'aan baa loo baahan yahay. Looma baahna Qur'aan hadhow toole adiga ku dacweeyo, Qur'aan adiga kuu dacwoodaa loo baahan yahay. Qur-aankii jarjarayo, macallinkii dhibaya, ha noqoninka, ha noqonay ardayda. Qur-aanku wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay Maxamed akhlaaqad weyn baa ku suganta.
Markii Caaisha la weydiiyey akhlaaqadaa weynee nebigu ku sugnaa maxay ahayd? Kaana khuluqul qur'aan bay tahay. Dee qur'aan unbu ahaa nebigu. Qur'aanka waxaa loo baahanya inaad akhlaaq iyo dhaqan ka dhigato, inaynu nolosheenna wax ka bedelo. Qur'aanku nolosha waxbuu ka bedelaa. Qur'aanku maaha maalintaad baratay, waa ma intaad ka akhrido, intaad ku dhaqanto ayaad qur'aan ka taqaana, maaha intaad xifdiday. Xifdigiisana waa kii sheegayoo waalidku sheegayoo shimbir baalka lahayo ka fudi, markaaba uu sii danaysa ood iloobisa. Laakiin si aanad u iloobin waa inaad joogtaysaa akhriskiisa, waa inaad akhriskiisa joogtaysa. Waxaan iyagana aada ugu hambalyaynayaan, aada ugu farxaa maanta qaybta waalidiinta. Hal galaas baa inaga maqan oo waan ka cudur daaranayaa runtii ogeysiiska anigo galaasyada qaar ka mid a inaga maqan oo afar macallin meelahaasa ku dhiga qaybaha qur-aanka dadka waaweyn. Hooyooyin baa jira aada u dadaalay oo iyagoo aada ugu dadaalay aqoonta waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaa hooyooyinkaasi kolley maanta halkan way iman doonaan oo barnaamijka jaayisada inoo geli doonaan. Waxa weeyaan runtii ardayga aan sheegaye xifdiga waalidiinta, ardayga xifdiga ardayda ugu jirto, ay ugu jiraan qaybta qur-aanka, qaybta dugsiga hoose dhexe, qaybta dugsiga sare, iyagiina kusoo biiray qaybtaasi. Waxay noqdeen madda Daaru Tawxiid socda, soo maaha? Aad iyo aad way mahadsan yihin hooyada garatay ubadkeygii goob waxbarasho geysay, gel horiyo gel dambaa dhiganay, iyadiina wax baranaysa. Wallahi qiimo qaaliya leedahay qoladaa waalidiinta. Mar labaad ardayda ah dhammaantood, kuwa maqan iyo kuwa jooga, waan umahadnaqaya, waayo hooyadu wax weyn oo ka dhinaa bay helaysaa. Cid kastoo jaanis u helaysana fursaddaasi waa idiin furan tahay, kaalay oo haddaad habeenkii haleelaysana habeenkii kaalay, haddii kale aroortii hore markaad salada sii sidato darsigaaga yar ee qur-aanka dhag baa lagaaga siinayaa intaanay ardayda soo gelinin, kusoo biir baan ku leeyahay. Aad bay qaybtaasina u muhiim tahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Faadumaa ka mid ah runtii. Waxaan aad maanta runtii hadalku hadduu iga baahay waa farxadda. Dhammaan waalidiinta, ardayda aad baan ugu mahadnaqayaa, waa soo dhawaynayaa. Waxaan leeyahay hal dardaaran oo ugu dambeeya waa layna yidhi, waxaa layna yidhi weelayna weeyi. Halka dardaaran waxa weeyaan ubadka haynu ilaashano, ubadka haynu ilaashano, ubadka haynu ilaashano. Wada lacag waaye, ubadka haynu ilaashano. Aada iyo aad ba umahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaasaa idinku mahadnaqayaa. Ardaydaana insha Allah waa baarigayaa. Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay ka cabsida, qur-aanka aad barateen yaanu idinku noqonay. Xadiiskaasaan ku gabagabaynayaaye, kii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiye u arkay ee maxaanku idhaahdaa ee madaxa laga bashaaqayay, qofkii qur-aanka bartay ee ka seexday bu ahaa. Ha ka seexanina qur-aanka. Qur-aankaad barateen wallaahi waa laydin weydiinaya. Waalidku waajibkiisi uu ka soo baxay, macallinkii idin barana uu ka soo baxay, adee ardayga mas-uuliyaddii kuu soo wareegtay. Kitaabkaa lagu baray ama sharaf iyo kor qaad ya ama dee adiga wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, sheekhu aad u mahadsan yahay, Allah barakeeyo. Tabaca iyo midhaha aad arkaysaana hormuud buu ka yahay. Waxaan hadda u yeedhayaa oo xafladda inoo soo xidhaya, jawaa'ista baan qaybin doonaa, laakiinse hadalkii iyo xafladda waxaa inoo soo xidhayaa guddoomiyaha dalladda madaarista xifdiga qur-aanka kariimka ah, Cabdirashiid Xuseen Yaasiin. Soo dhawo sheekh, sheekha la soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Rabbiga isugu keenay goobtan Ilaahay kalaamkiisa lagu weyneynayo, lagu maamuusayo, sare loogu qaadayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda koowaad Rabbi baa iskale. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda Daaru Tawxiid ee maamul leh, ee macallimiin leh, ee waalid leh.
Ee arday leh, ee guddi leh ayaanu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa inuu dadaalka iyo juhdiga miisaanka xasanaadka idinku daro. Intaa kadib, kolley wax wacdi ah oon la soo kacay ma jirto. Waxaa layna yidhi Ilaahay ha laga cabsado. Maamul iyo guddi iyo marti sharaf iyo culimmadii wasaaradda ka socotay iyo waalidkeennan kale intuba waxay nagala hadleen inaynu kitaabka Ilaahayna sii wadno, Ilaahayna weyneyno subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, intaanan markaa saddex kelmadood oo koob kooban baan odhanayaa, oon kelmad macallimiinta leeyahay, kelmadna ardayda leeyahay, kelmadna waalidka leeyahay. Intaanan intaa gudagelin, waxaan u mahad celinayaa waalidkii ardayadiisa Ilwaad iyo Sahara oo u soo diyaariyey, waalidkaasi u soo diyaariyey ka qaybgalka ay ka qayb gashay barnaamijka Daaru Tawxiid saaka ka soconaya. Waalidkaasi aad buu mahadsan yahay, loo sacbeeyay waalidka. Runtii waxay ku tusinaysaa farxad iyo horumar inuu waalidku ilmihii maanta ka dhigay barnaamijka ka socda dugsiga amba madarisadda inuu ilmihii ka qayb qaato. Waalidka dadaalka iyo juhdigaa soo sameeyey waa ku mahadsan yihi. Intaa kadib, mid waxaan leeyahay maamulka oo Maxamed Daahir Cali, oo runtii maanta sabab u ah inaynu bartan isugu nimaadno. Intanoo qofi isumay timaadeen, Qur-aankana may barteen haddaanu isagu fikirkaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas aanu la imanin. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, Sheekh Maxamed Daahir. Waxaa kalona iyana aada iyo aad aanan ilaawahayn midhahan maanta aynu hor fadhino, macallimiinta soo saaray ee tacabka geliyey, ee wakhtiga geliyey, ee fikirka geliyey sidii ay maanta qayrkood u gaadhi lahaayeen. Ayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro tacabkaas aada bixiseen. Ta labaad waxaan leeyahay, ta saddexaad waxaan leeyahay waalidka. Waalidku waa runtii cidda keliya ee marka xuquuqda Ilaahay laga soo warramay, ee Ilaahay wuxuu waajibaad leeyahy o dhan laga soo warramay, cidda ku soo xigta ee ambiyadii iyo saxaabadii marka laga yimaado waa waalidka. Cidda ugu mudani, cidda ugu mudani. Runtii waalidku waa laambadaa baxaysa. Laambadaa haddaynu baktiinno waxay noqonaysaa mugdi meeshu amba madow. Laambadda gurigu ku baxaa waa hooyada. Cidda guriga iftiimisaa waa hooyada. Cidda guriga farxadda dhigtaa waa hooyada. Hadday caawo hooyadii maqantay, gurigu waa madowi, dhan buu cidlo ka yahay, culays baa la dareemayaa, cidhiidhi fara badan baa jira. Waxaan ku yidhi waxoogay walbahaara ayaa jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalidba Ilaahay ha barakeeyo, gaar ahaan hooyadu xuquuq weyn bay leedahay, Allah ha barakeeyo. Intaa kadib, hooyadu ayadaa soo saarta halyeyga. Halyeyga hooyaa soo saarta. Bal hacooga ka warrama waaye, halyeygii garanay. Hacoogana ma hooyaa soo saarta mise isagaasi soo saara? Isagana hooyin baa soo saarta, lakiin isaga hacoo iska dhigay. Marka hooyadu mar kaste hooyo jecel ilmaheedu inuu noqdo mid liita ma jirto. Haddii ilmaheedu hacooya oo ka ugu doqonsana lagu sheego doqon, muraardilaac naftaa ka dhacaysa. Hadda way ogtahay inuu doqon yahay.
Maxay u xanaaqaysaa? Mar kasta waxay la jeceshay inuu ilmaheedu geesi haado. Mar kasta waxay la jeceshay ilmaheedu ka ugu mudan inuu haado. Mar kasta waxay la jeceshay ilmaheedu kaalinta koowaad ku jira inuu haado. Marka hooyadu aad bay u mudan tahay. Intaa kadib kolley hambalyada ha ii dambayso ardayda aan u hambalyaynayaa. Dee intii aan meesha fadhiyey ayaa kelmad yar aan soo diyaarsay layga qaatayoo qur-aanka fadligiisa ku saabsanayd. Markaa waxaan siimalaa adoo gabay yar ka yar gaadhsiiya ayaa fiican oo in yaroo gabayaan qortay. Wixii khaldanna waad isaxaysaan, wixii aan saxayna dee waydu waxaad idinku isiinaysaa idinka idiin taalla. Walow waan filaya jaa'isaddu inay iga soo horreysay, xaggan ay jaa'isadi sii taallo farxiyadii. Markaa gabaygaa yar waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay isku xidhnaanta ardayda iyo walaaltinimada. Gabay wuxuu ka bilaabmayaa: adduun waa dharaaro, maalintii dhammaataba dhegtu waxay maqlaysaa wacdaraha dhacaaye, dhalintii dalkaygaay aan idin dhaliile, in yar dhaayihiin iyo dhegihiinna ii fura, ii soo yar jeesta. Waa yahay, dal wuxuu ku dhaataa amba dhaawac culus iyo dib u dhaca ku keenaa dhalintiisa weeyaan. Miyaydaan dhaqaaqayn, marun dhiigga kicinayn, qayrkiina dhaafayn, waxay dhow hanaantani. Marka waxaan la hadlaya ardayda qur-aanka. Ardayda iskuulku waa yaro wada ficil moogtay, laakiin ardayda madrasadda waa laga ficil badan yahay. Waa yahay.
فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات، واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات.